Xagga maseerka haddaa ka fiirino ayadana, oo habeenkii dhawed xataa xoogaa ka hadalnay, shaydaankii ka imanaya qofkii ooba hunguri dhanba ku jirin, oo waxaa laga yaabaa ideadan adiga aa wadatid xataa hadda ka hor inuu arkay ama ka fikiray ama qof kale uu ka maqlay, laakiin uunan daneynin, kala jeclayn, meesha ka qaadin. Ba adi markaa ula timaado, waxaa laga yaabaa qofkii inuu hunguri galo oo hunguri u galo inuu wixii isaga isla jeclaado, ama hunguriga uu u galo alla qofkan haddii aan ku dhiirigeliyo, yacni oo garab ku istaago, ama xataa dhaho "Ha, waa samayn kartaa" keliya xataa ya oo wixii uu horumar ku gaaro, qofkii uu success ku noqdo, yacni aniga meel cidlaa liiga tegay. Intaas xataa waxa waaye maseer ka mid yahay, soo ma? Xaasidnimo maaha wallaahi. Markaa u fiirisid, ma dhihi kartid xaasidnima qofkan u keentay iyo xumaan ku abuuran. Maya, maya, ma ahan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacay labo isqabta, gabar iyo nin iyo naag isqabaan oo aan aqaano, ayaa waxaa dhacday gabadhii markay ilmihii soo koreen inay tiraahdo iskuulan ku noqonaa, oo ay iskuul aaday. Wiilkii qabay sheekadaas kama helin, kuma uunan qancin, kuma faraxsaneen. Gabadhii intay ilmihii korinaysay, xataa markii ilmaha korinaysay way shaqayn jirtay, shaqadeeda sometimes full time, mararka qaarkood part time, laakiin way shaqaynaysay. Ba maalintii ilmihii u koreen oo aragtay ilmihii inay isdaburayaan ayaa waxay tiri, "Naftayda inaan usoo jeesto waaye." Hadda waa sheeko dhacday midaan ya. Wiilkii kama helin. Wuxuu bilaabay marka maya intuu soo hor istaago si bareer ah uma dhihi karo "Maya, ma sameynaysid," because wuxuu ogyahay inayna ka yeelaynin oo dagaal iyo dhibaato meesha ka imaanayso. Muxuu bilaabay marka inuu isticmaalo manipulation, inuu kaftan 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 dhable waxa la dhaho, yacni asagoo qoslaayo oo caadi, sheeko caadiya camal ay tahay, maaragtay, uu wuxuu dhahayaa hadallo aa u jeedid bareer inay yihiin oo uu niyadda kaga dilayo. Maxaa ka mid ah? Oo da'daanaaba gaartee, ma adaaba wax baran kartid? Bal arag, ee waa duqowdee, ma ada intay ka duqowde? Yacni waa la yaabanaya, xoogaa ka hore dhacday, muddo ka hore dhacday. Oo waa duqowdee, maskaxdiiba waa xirmatay, mayadaa wax galaysaa? Aniga yaab yaab, maxaa saasu dhehe? Ee maya, beentay miyaahe? Oo haddii iyada weynaato, soo adigu kama weynid? Adigaan hadlaaya oo iyada da'da ku sheegayo o dhahaya waa duqowday, waxbarasho maskaxdaada ma galayso. Adigaba ayada waa ka weyn tahay, waanu kaasaa cag dhul ma dhigaysid, meel walbaa haf iyo bafta ku heysaayo, opportunity chance aa raadinaysaayo, aragtaa inaa horey usii kobacdid oo wax sii kordhisatide. Da'du adigu kuma qabata miya? Maxay iyadu qabataa? Yacni waa qofkii aan ku dhihi kara maanta gabadhaas qof buu ugu dhowaa, waa qofkii ay nolosheedaas hadda maalintaas, yacni da'da uu wiilku ku tilmaamayo, uu leeyahay da' baa gaartay uu leeyahay, waa qofkii waqtigeeda ay kusoo bixisay. Bal ka waran sababta ugu wacan marka maxay tahay? Xaasidnimo ma dhihi karnaa? Xaasiduu ku yahay ma dhihi karnaa? Maseer baa ugu wacan ma dhihi karnaa, oo wuu ka maseersan yahay meeshay gaarayso, iyo cabsi baa haysa oo wuu ka cabsanayaa beri markay wax soo barato oo ay lugaheeda intay ku istaagta noqoto naag lacag fiican ku shaqeynaysa? Ilaan gabadhan gabar guri iska fadhida maahayn, waa shaqaysanaysa, ma ogtahay? Marka iskuulkanaan aadaa ay tiri, differencega uu keenay maxay tahay? Micnaha ma fahmin. Marka sheekada yaana saas ugu sii dheeraanin, laakiin tusaale ahaan usoo qaadayo dadka qofka kuugu dhow asagoona xaasid kugu ahayn oona naceeb kuu qabin ayuu maseer ama cabsi uu ka baqayo tallaabada aa qaadaysid biri wixii kasoo bixi doono buu hadda isku dayayaa inuu fariinka kuu qabto, inuu kaa burburiyo, inuu maxay ahayto wiswis iyo wareer iyo walaac uu maskaxdaada ku abuuro, inuu cabsi kugu abuuro. Saa meesha aa ku jirtid Oo aa fadhidid aadan u dhaafin ama asaga aadan u gaarin ama uga hormarin. Waa reality, bini aadanaan nahay. Waxaani waa wax dhaca, wax ma aragtay aan hawada ka dhex abuureyna ma ahan. Weliba sheekadan markii la fiiriyo, waxa aada iyo aaday u qusaysaa aamusnaanta inay fiican tahay. Markaan ka hadlayo, waxay aada iyo aada u qusaysaa dumarka, haddaa u fiirsataan ya. Marka insha Allah tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa in qof walba oo wanaag naftiisa la jecel, oo horumar inuu gaaro naftiisa la jecel, oo khayr Ilaahay inuu uga dhigo, Ilaahay una sakhiro ya, insha Allah tacaala. Walaalayaalkayga macaan, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr aan idinkaga tegay.